Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqan Celinta Dowlad Goboleedka Puntland, Cabdiweli Sheekh Xaamud, oo 26-kii bishan ka hadlay xaaladda guud ee dalka, ayaa tilmaamay in dowladda dhexe ay kala dhantaalayso maamul goboleedyada dalka. Kasokow hadalkaasi, waxauu si cad weerar afka ah ugu qaaday maamul goboleedyada saaxiibka dhowlaha dowladda dhexe ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir Xaamud ayaa sheegay inay la meel joogi lahaayeen dhanka nabadda, horumarka iyo dhaqaalaha Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, balse hadda ay u nool yihiin si xushmad leh. Waxa uu tilmaamay in halka Deni uu ka degan yahay Xalane ay la mid tahay Villa Soomaaliya oo madax cadaana iyo Soomaali ay ku qulqulayaan. Madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu gaaray qabarka Puntland ayaa bilaabay in wasiiradooda ay si caro leh uga falceliyaan hadalka wasiirka cadaaladda Puntland. Axmed Shire Falagle, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay gafka Puntland ay u geysatay maamulada ay Galmudug ka mid tahay.
Daciif waxaa la yidhaahdaa ciddii siyaasadda ee ka harta ama meel hoose ka joogta. Dadka reer Puntland hooyadii waxay ahaan jireen federaalka, maantay maamulkii ugu liitay oo ugu aflagaadada badnaa oo ugu waxtarka yaraa ayaa hoggaanka u qabtay, waana nasiib darro. Maantana hooyo iska daaye, ilmaheedii ma aha. Annagu haddii siyaasaddayadu ay noqotay maanta, ama federaal ha noqoto ama international ha noqoto ama maamul goboleedyada ha noqoto ama Soomaalida ha noqoto, siyaasadda Axmed Cabdi Kaariye oo madaxweynaha Galmudugi kursi uusa fadhin miiska Soomaaliya loogama hadlo.
Si la mid ah waxaa arrintan ka hadlay maamulka Hirshabelle oo ku sheegay daandaansi iyo weerar toos ah oo lagu soo qaaday Hirshabelle. Wasiirka diinta iyo awqaafta Hirshabelle, Abuukar Xasan Dhaqane, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka falceliyay hadalkaas.
Nin sheegtay inuu yahay wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Puntland oo ku tilmaamay dowlad goboleedyada dalka ka jira marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland inay yihiin dad ducafo ah oo meel ay ka taliyaanna aysan jirin. Madaxweynaha Puntlandna ku ammaanay Xalana meesha uu ka degan yahay sidii Villa Soomaaliya oo kale in loogu qadariyo. Waxaan dhihi lahaa wasiirka ninka sheegtay, xikmo carbeed ayaa waxay leedahay: "Icjaabu alinsaani binafsihi daliilun calaa sigari caqlihi." Qofka oo naftiisa ay cajab geliso oo asaga wax weyn isu moodo, ummadda kalena yacni ka dhiga wax yacni daciif ah, taas waxay daliil u tahayba calaa sigari caqlihi, caqli yaraantiisa.
Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu si adag uga hadlay arrinta la xiriirta hadalka Puntland ay ugu gaftay nabadda iyo siyaasadda saddexda dowlad goboleed, sida ay hadalka u dhigeen. Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xuseen Xasan John, ayaa sheegaya sida looga wanaagsanaa hadalkaas.
Shacabka wanaagsan ee dowladnimada iyo soomaalinimada jecel ee reer Puntland uga tacsiyadaynaynaa nasiib darrada iyo hoggaan xumida ku dhacday oo tan iyo sanadihii ugu dambeeyey aanan helin hoggaankii iyo adeeggii adeeg bixintii ay rabeen, una doorteen dadkii ay hogaami ahaan u doorteen, kagana mashquulay dagaal siyaasadeed iyo ka hadlid wax aan dani ka raacayn. Mas-uuliyiinta dowladda Puntland oo wasiirka hadlay ugu horeeyo waxaa laga rabay inay ka hadlaan culeysyada dimuqraadiyadeed iyo kuwa nololeed ee maanta reer Puntland la daaladhacayaan inta ay ku mashquuli lahaayeen dowlad daruufo iyo siyaasado dowlad goboleedyo kala haysta.
Marka laga soo taga hadallada ay warbaahinta isku marinayaan wasiirada u kala hadlaya Puntland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, weli madaxweyneyaasha wasiiradaasi kama aysan hadlin, maadaama ay ku wada sugan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho si xal loogu helo muran ka hareeyay doorashada Soomaaliya. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.